Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaan la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteydii oo horey markaas ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta khaliga, ugu horeyn ciid mubaarak dhammaantiin insha Allah. Midaas markaa kasoo gudbo, runtii muuqaalkan runtii waa muuqaal oo runtii aa wax badan ka faa'iidi doonto. Horta waxaa hal mar idin shidi doonaa muuqaaladan oo runtii arday oo ku jiro groupkeena signalska iyo courseska labadaba ku jiro, oo muuqaalo yaryar oo iisoo duubay runtii markuu socday signalska. Runtii signalskeeni haddaa ku xiran tahay groupkeeni, horta ugu horeyn haddaa qof oo naga cusub haddaa tahay, fadlan Telegramkeeni, WhatsApp groupkeeni commentiga kusoo wada dhigay kusoo bir insha Allah. Marka haddii aad tahay asxaabteeda oo hore markaasi oo asaga ila joogayna, intaba muuqaalkan waxbaa ka faa'iidi doontaa. Okay, waxaa idin sheega asxaabta qaaliga, dadka qaar waxaa jiro markay signalka uu socdo oo signalska la qaadanayo, intay suuqa ka soo baxaan, tusaale macnaha suuqaaga kugu diyaarsanaado ama ugu yaraan Google Chrome kale mise mobilkaaga waxaa ka dhigi kartaa sida ardaygan oo kale. Markaa ka dhigato kadib signalskii markuu saas oo usoo dhacan, lacagtii hore kasoo furanay, macnaha inaad daahda lagama rabo. Mararka qaar waxaa u dhexayn karta 40 second, mar 1 daqiiqo, mar 30 second aa u dhexayn karta, ma fahantaday? Marka markaa saas usoo dhigayo inaa aragtid, waxaa laga rabaa hore aad suuqa ka tagtid, wixii aad kala tuurtid. Balse haddaa gadaala kasoo gala haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa inaa ani aad ismaan dhaafno oo ani lacagtii aan weyn gareeyo, adna aa gadaal ka gasho, aa loo halkaas ku qaado. Marka si aysan taas u dhicin, waa inaa sida ardaygan oo kale u taxdirtaa. Maasha Allah, runtii ardaygan waa ujeedaa umaleynaa, wuxuu sameeyey profit, maasha Allah. Marka wuxuu ii dhahay, "Ustaad, waa ujeedaa umaleynaa, muuqaala ayaa martay waxaan kaaga soo duubay muuqaal." Wuxuu dhahay markii aan qaadanay signalska, runtii aad iyo aad markaasi macnaha markaasi aan aniga ugu shaqaystay. Runtii adigina waa nala shaqaysan kartaa oo suuqan markaa kusoo biirayso labo qayb leh waaye: ama inaa adiga strategy ama course aa qaadato oo suuqii aa fahanto. Inaa fahantan waqti badan ma kugu qaadanayso. Runtii waa soo gudbiya dhowr arday oo saacado markay kusoo biireen kadib profit ila sameeyey, ama arday dhowr arday waxaa arkay hal maalin ku jiro profit intaas sameeyey. Okay, marka aan ka gudbo, marka hadda waxaa ku dhufan doonaa muuqaalka ugu horeeya ayaan inoo shidi doonaa. Marka waa ujeedaa umaleynaa muuqaalkii waa shiday. Runtii ardaygan waxaa haddeer adiga eegi kartaa group runtii oo signals waa kan. Fiiri, markii aan soo dhigay lacagtaas soo furo, wuxuu ka arkayaa dhanka hoose horowna, macnaha uu lacagtii kasoo furanaa. Waan ujeedaa tradekiisana saas hadda uu ku qaadanaa win. Okay, marka saas camal inaa adigana samayso waa lama huraan. Okay, inaa adna sidaas camal inaad samayso waa muhiim, waayo haddaan si fiiri sidaan camal samaysanay oo lacagtaada qaybtaas waxaa saaranaysaa qaybta oo signalka oo kaaga soo dhacay suuqaagan intaa ka arkay. Okay, saas camal haddaad samayso, runtii 100% guaranteed tahay oo macnaha suuqa mar walba lacagta markaa aniga sidaas aan usoo dhigo waa ila haleeli kartaa, profit fiicanna waa ila samayn kartaa. Okay, dad badana waxay macnaha signals markii saacado yar oo kale aan kasoo dibdhaco. Okay, hadda marka muuqaalkan yar, muuqaalkan labaad hal mar ila daawo. Waa ujeedaa umaleyna asxaabta qaaliga ah, wuu ku jiraa. Fiiri tradeka, waa ujeedaa, waa soo dhigay candlekan hadda furan. Hadduu sell ku dhamaado, sell qaada dhahay. Markaan dhahay waa kaas, candlekii sell uu noqday, asna tradekii ayuu qaatay. Waana isla fiiri doonaa bisi live ah. Waa ujeedaa umaleynaa, way duuban tahay, ardaygana iisoo duubay, maasha Allah. Hadda waa ujeedaa umaleynaa, wuu socdaa candleka. Adi muhiimadda qoraalkan fiiri. Okay, qoraalka fiiri. Hadda fiiri candleka halkuu aadi buy, laakiin muhiim maa adi signalka haddaa waqtigiis ku qaadato, khasab way suuqa asagaa soo laabanaya. Okay, hadda waxay kadib fiiri marka. Okay, aan isla socono marka. Runtii waa arki kartiin umaleyna hadda wax yaraa ka dhiman, balse laakiin waa soo laabanaya candleka oo waxawaa macnaha, waayo signalka waxaa markii mar walba lasoo dhigay signalka waa ku tashan kartaa, waa kaasaa. Marka asxaabta qaaliga, adna sidaas camal inaad samayso fadlan isku day. Okay, marka inaad sidaas camal inaad samayso isku day, ama laba taleefon kala isticmaal, ama taleefankaaga laba meel ka kala dhigo. Marka asxaabta qaaliga ah, runtii groupkeeni courseska iyo signalska intaba waa kusoo biiri kartaa, wada free waaye haddii aad nagu cusub tahay. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya oo dhammaantiina like saara. Mideeda kale, dad badana waxay is weydiinaan, "Ustaad, maanta signalka ma jiraa?" Camal signal ma jiro iyo signal ma jira. Mararka qaar markaa daqiiqad yar oo kale aan kasoo dibdhaco, markaas ujeedid dadaa lacag usoo dhigaya, sidoo kale dad baa lacag u saaraya, ma fahanti? Marka signalska xili walba waa jiraa, signal xili baaqanaya maba jiro, ma fahanti? Hadda midka habeenkii waa noo dhammaaday, haddeer ayaan qaadanay. Weli waxaan qaadanay lix signal oo win ah. Maantana waxaa qaadanay qaybta Telegramka lix signal oo asna win ah. Runtii waana dareemi kartaa, maasha Allah. Runtii natiijooyinka mar walba way kala duwanaan karaan. Okay, marka adiga iyo dadaalkaaga waay oo qaabka wax u fahanto ayay ku xirnaa doontaa suuq, ma fahanteen?
Marka dhammaantiin dadaala. Signal mar walba waa noo jiraa. Signaalada xiliyaha aan qaadana waa ogtiin. Dad badan adaa, "Ustaad, xilimaashee la qaataa?" Mar walba codka Telegramka aan soo dhigay maa dhegeystid? 9-ka markay ku dhacda waxaa soo dhigaa fariimo iyo cod. 9-ka iyo barkana signaalkiyaa bilaabanaya. Marka beli 9-ka markay ku dhacda diyaar noqo, ama 3 saac subaxnimo markay ku dhacda diyaar noqo haddaa Telegram aa ku jirto. Qaybta WhatsAppkana waa 9-ka habeennimo markay ku dhacda diyaar noqo. Okay, marka dhammaantiin dadaala. Signaaladan xili walba waa noo jiraa, insha Allah. Dhammaantiin dadaala. Waxa waay macnaha hala dadaalo, qof walba noloshiisa horumariya. Qaabka qaaliga noloshaada haddaadan maanta horumarin, cid ku horumarinaysa. Marka muuqaalkan ma dheereenaya, intaana kusoo gabagabeynaa. Dhammaantiin guuleysta. Asalaamu calaykum.